Waxa la rabaa muslimka, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaa muslimiintu ku farxaan, Ilaah wuxuu leeyahay, fadliga Ilaahay oo islaamnimadii ah iyo iimaankii iyo raxmadda Alleh oo Qur'aankiiyo cilmigii naafica ahaa ah. Qur-aanka waa cilmigii naafica ahaa, iimaanka iyo islaamnimaduna waa camalkii saalixa ahaa. Kaas dadku waa ku farxeen, asagaa ka qayr badan waxaa hantida ankoonnada dadku ku aruursanayaan, maalka dadku jamcinayaan, taasaa ka qayr badan. Saas daraaddeeda labada ciidood maxaa ka horeeya? Laba rugni oo arkaanta islaamka ka mid ah ka horeyda. Ramadaanku waa ruknigii saddexaad ee islaamka, soo uma jeedid? Waa ruknigii waxa weyn afraadan rabaa, rukniga afraad oo saddexaa ka horeyda oo tawxiidkii iyo salaaddii iyo sakadii. Waa ruknigii afraad oo Ilaahay ku ballan qaaday qofka sooma iimaana waxtisaaban in dembigiisa la dhaafayo. Dembi dhaafkaasay ku farxayaana lagu ciidaya mu'miniintu. Kanna maxaa ka horreeya? Ciidal adxaana xajkiya ka horreeya, oo qofka xajiya ee rafadka iyo fusqiga iska ilaaliya, xaj sharciya xajiya, uu nabigu yidhi rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummu. Marka waxa muslimiintu u farxaan waxay tahay rajayda ay rajaynayaan khayraadkii ka horreeyey ciiddan iyo ciiddaas naarta dadka ugu badan maantaoo kale laga xoreeya. Ilahay nagu daro kuwaas. Marka raxmaddaas Alle rajayn ay rajaynayaanay u ciidayaan, saas daraaddeeday daaco Alle ku soo camirayaan. Cayaaraha bannaan waa cayaara nadiif ah oo ka maran munkaraad. Gabdho baraanburaya, gurbaan garaacaya, rag islaameed lama joogaan, guryahooday joogaan, meel u gaaray joogaan. Waxay garanayaan waa maqaar u lagu garaacayo, ma ahan muusig, ma ahan hees. Sidaas daraaddeed xadiiska saxiixaynka Caaisha tiri labadii gabdhood ee baraanburayey ee dadka gobol ay dadka ku fasaadinayeen uga dhigayaan fanaaniin, ay tiri walaysataa bilmuqaniyatayn, ma ahayn laba gabdhoodoo fanaanaa. Saas daraaddeeda fanaanada qurba joogta ah ee ciidda isku soo aadinaya, ka soo hadlaya Kenyeele, waxa weeyaan ciiddaana riwaayad hebla meel hebla ku dhigayaa, tigidku waa $20. Fasaad meeshaan uma baahno, waddankan fasaad uma baahno. Nimcaan haysanna aan ummado badan haysan, cudurraa adduunka halaagay, daadadaa halaagaya, masaa'ibaa ka socda. Raxmad Allana sii, roobaa iska da'aya, cudurkii Alla naga qaaday, nabadgelyaan haysannaa. Yaanaan Ilaahay ka abaalka dhicin, aan Ilaahay uga shukrinno, daaca aan ku camirno, aan isbooqanno, isbooqasho munkar ka maran. Munkarka maxaa ka mid ah? Adeer guriga adeera la tag, gabadha adeera la salaamaa. Allah, gabadha adeer miyaha? Adeerta madaa dhalay? Gabadhii habaryara la salaamaa. Ajnabi horta ma taqaan? Gabadh ajnabiya inaad taabato nabigu zinu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Gacantu waa zinaysataa, zinadeedu waa taabashadu. Ajnabiga la sheegaa maaha midkan siyaasiga. Ajnabiga waa gabadha nikaax kuu qaban karo, waa gabadha habaryartaa dhashay, waa midka adeerkaa dhalay, waa midda ilma adeerka aad tihiin, waa kuwaas, waa iyo qayrkoodbu wix alla wix nikaax kuu qaban karo. Ha laysbooqdo, laakiin booqashadu waa inay munkarka ka marnaataa. Ha laysmarti qaado dadka qaraabada, xaflada, dadka asxaabta, saaxiibada, laakiin munkar ha ka marnaato. Waxa weeyaan gabdhaha iyo raggu ha kala socnaadeen, ajnabiga iyo raggu ha kala socnaadeen. Waxa weeyaan ha laysku hadiyeeyo, ha layssadaqeeyo, ha laysbooqdo, ha laysisiiyo, ha laysku tahniyadeeyo, laakiin munkar ha ka marnaato si Ilaahay loogu siyaadiyo. Taasaa la rabaa. Waxaa weli baryahan soo kordhay ciidaha inta goofaf meelahana la aado sawir. Ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadka Ilaahay kuwa ugu cadaabka adag maalinta qiyaamaha dadka wax sawira ka mida, oo aad mooddo hadeerna inuu mubaax noqdayba, acuudu billah, oo ilaa aan la dhihi karo waa yar yahay qofaan wax sawirin. Ka warrama sawirkna nabigu ma kala qaadin, taas meel ku qorta. Waa qof keeni kara ma jira meel nabigu ku yidhi sawirreebna waa xalaal, sawirreebna waa xaaraan. Waxaa dhici karta wadaadadu kaamirada iyaga hor fadhiye, halkay sawirka u diidayaan. Laba qodobba dhegayso. Midda koowaad, ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxyaalaha xaajaadka adag ay ku xiranto, haddeer dee jaamacadka qofka dhiganaya sawiraa laga rabaa, kii iskoolka dhigaya laga rabaa, bal xajki maadi kartid sawir haddaadan keenin. Waxyaalaha xaaja ku xiran tahay adag waa arrin gaara. Qaar ka midana waxayba yidhahdeen sideeda fiidiyowga dhaqdhaqaaqa maba ahanba suurad ee waa kal muraaya, muraayadda laysku fiirinayo kale. Muraayaddana qof kasta ogol, marka la taajiyo markaasuu sawir noqona. Amaa kaamiraha taagan ee ayada dhag inta lagu siiyo uu hore ka taagan yahay, war male inuu sawiriyo. Sawirna nabigu ma kala qaadin. Marka midkaan maslaxad ummad lagu gaarsiinayo waa arrin gaar ah, laakiin asalka sawir waa xaaraan ayadoo la kala qaadin. Waa inay taasu meel noo taallo.
Si fudud marka in dhag wiilal iyo gabdho weliba inta israacaan oo goofaf meelahana la tago, dariiqyada la istaago, laysi sawiro, laysla sawiro, xaaraan qarcan wey, fasaad wey. Marka waxyaalaha munkaraadka waxaa ka mid ah in ciidda loogu diyaargaroobo garxiirnimo. Acuudu billaah, seed gar u xiidhayda? Gaalada garka xiirtee, mayadaa muslimku xiidhaa? Nabigaaba yidhi sala Allahu calay wasalam, gaalada mushrikiinta khilaafa, garka daaye. Marka inaan nabigii raacna soo ma ahan? Soo ma jeedid in dhafoorada lasoo xirto oo ciiddii loogu diyaargaroobo in dhafoorada la xirto soo munkar ma munkaraan ugu diyaargaroobaynaa daacada Alle? Waa kulligood waa munkaraad. Gabdhaha waxa weyn dharka inay soo dhigtaan, wiilashu inay dabagaabyo qaataan, inay dhafoorada xirtaan, inay gabdho iyo wiilal ajnabiya isla sawiraan, in waxa weeya kulligood waa wax fasaad ah. Cuduray keenayaan, colaaday keenayaan, fasaaday keenayaan, khilaaf iyo sharay keenayaan. Sharta oo dhan waxa bilaadda iyo addoommada fasaadiyaa waa munkaraadka. Saas daraaddeeda dadka xukamada, dadka cuqalada, dadka saalixiinta ha ahaado, qof walba awooddiisa waajib waxaa ku ah munkaraadka si toosa in kulli dadka qof walbaba inta awooddiisu la eg tahay uu u istaago in laga hortago. Gabdhaha saalixaadka ay istaagaan, wiilasha saaxiinta istaagaan, mas-uuliyiintu istaagaan, qof walba Ilaahay hortiisa waxa wax laga weydiinaya inta awooddiisu la egtahay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta, gabdhaha mu'minaadka gabalkood gaba kale waa jecel yihiin, waa u gargaaraan, wanaagay amraan, xumaanta iska celiyaan. Guntiga aan ku dhegno dadka yaga. Dadka Soomaaliya dad xun maaha, waa dad wanaagsan, waa dad wanaagga qaata, waa dad waxa loo sheego in badan ay aqbalaan. Ilaahay inta nimcadaas looga shukriyo, dadka guntiga lagu dhego naarta laga celiyo oo aan idhaahno ka jooga naarta. Waa dariiq naareed gaalada laysku ekaysiiyaa, waa dariiq naareed zinadu, waa dariiq naareed ragga ajnabiga dumarka ajnabiga isku dhex jiraa, waa dariiq naareed waxa weye muusiqa iyo heestu, waa sawtu shaydaan, waa waxa quluubta ku beera nifaaqa iyo zinada iyo qurunka iyo fasaadka. Dhammaanteen aan noqonno ducaad ilallah. Qof kastoo muumina waxaa laga rabaa inaad daaci noqoto oo dadka wanaagga weerta xumaanta ka celido. Taasaana laka rabaa. Kelimadeennan intaas ayaan ku soo qatimayna. Ilahay waxaan weydiisanay inuu naga aqbalo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.